Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah waa mahad iskale subxaanahu watacaala. Caawa oo bisha tahay 13-ka bisha December 2024, waxaan ku sugannahay garoonka Khulafaa oo ay ka socoto ciyaarta u dhexeysa kuliyadaha kale ah Shareeca and Law iyo kuliyadda BBA da ama accounting. Caawa waxaa nagaga soo eg kulanka bardhamaadka ah ee koobka oo ah kusoo ekaanaya group stageska kuliyadaha, waxaana semifinaalka u bixi doona afar kuliyadood oo ugu dhibcaha sarreeya haddii la yidhaahdo. Sidoo kale afartaa kuliyadood waxay isugu dhici doonaan group A labada kuliyadood ka soo baxa iyo group B labada kuliyadood ka soo baxa, waxay isugu dhici doonaan qaab cross haddii la yidhaahdo. Waxaana la ciyaari doonaa markaas semifinaalka, waxaana ku xigi doonaa finaalka haddii la yidhaahdo. Intaas ka gadaal, koobkan waxaanu u furnay isdhexgalka ardayda iyo inay ardayda isku barato oo ay u noqoto entertainment, waxayna ka soo burqatay xafiiska ururka ardayda iyo maamulka jaamacadda sare ee iskaashanaya. Waxaa xusid mudan inay ardaydu iyagu ismaamulayaanin oo garoonkii iyo hadday noqoto kabtanadii iyo hadday noqoto coacheskii iyo xitaa iyaguna qeybtooda ka wata iyo dhiimankii iyana kuliyadaha taageeraya. Koobka waxaa soo dhiraandhiriyey ururka ardayda, iyagaa ilaa iyo heerkaa soo gaarsiiyey, iyagaa ismaamulaya. Garoonka markii xitaa la fiiriyo ardayda iyo siday isu maamulayaanin iyo nidaamkooda iyo shuruucda u degan siday u ilaalinayaanin, run ahaantii waa wax aada lagu ammaano. Waxaana u rajeynaynaa koobku inuu noogu dhammaado si guulah oo waxa weye khayr iyo barwaaqo iyo barako iyo bashbash ay ku jidha haddii la yidhaahdo. Insha Allah yararka dambena waa qaban doonaa, waa la joogteynayaa sidaanu arday ahaan iyo cidda naga dambeysaba aan ugu wareejin doono documentary-ga haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cabdi Yuusuf, ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Caawa waxaan halkan goobjoog ka nahay tartankii kubadda cagta ee koobka ka furmay. Caawa waxaa soo xirmaya group stagekii. Koobkaani waxaa u dhexeeyey lix kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha jaamacadda waxa weye ay bixiso. Run ahaantii aad baan waxa weye ugu faraxsannahay maamulka jaamacadda iyo guddoonka ardayda jaamacadda habka waxa weye quruxda badan ay usoo agaasimeen. Markhaatina waxaan ka nahay waxa weye in si xasilooni leh dhalinyarta waxa weeye kubaddaas dheelaysana waxa weeye si qurux badan waxa weeye ay usoo bandhigayaan xirfadooda. Caawa waxaa ugu dambeysa waxa weeye waa group stagekii. Koobkan waxa uu bilaabmay 29-kii bisha November, waxaana waxa weye soo gabagabobi doonaa waqti dhow. Runtii aad baan waxa weye ugu dhiirigelinaya dhalinyarta waxa weeye sida quruxda badan oo waxa weeye halabuurka waxa weye usoo bandhigayaan in xirfadooda. Waana ku faraxsanahay runtii waxa weye in koobkaani sida quruxda badan waxa weeye ugu socdo. Dhalinyartana waxa weye insha Allah waxaan rajeynayaa caawi labada kuliyadoo dheelaya, waxa weye kuliyadda shareecada iyo kuliyadda BBA. Labadaba insha Allah guul baan u rajeynaya, walow aan ka mid ahay kuliyadda BBA da, laakiin waxa weye insha Allah badiyaa waa bahdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.